Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Inaan taqaburno oon dambaawno ma rabno. Annagu haddaan lahay nabad iyo nolol, Ilaahay xaggiisana waa u dhownahay. Ilaahay baa mahad iskale. Ma naqaan tuuganimo, ma naqaan qaa'in, ma noqonno, ma naqaano mataqaanaa af iyo uur kala duwan ma naqaan. Annaga istreedaan nahay, saasaan nahay, dad Ilaahay ka baqaaya, beeloqo aan shaqo ku lahayn, guri xaalaana aan shaqo ku lahayn, xoolo dadweynaha aan dhacayn ayaan nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa inta Ilaahay loogu shukriyo. Ilaahow nimcadaana siisa noo siyaayadi. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan quluubtooda isu soo dun. Wadaniyiinna inaan nahay markhaati waa ka tihino. Cadowga ummadda Soomaaliyeed inaan ka soo hor jeedno meel kastay joogaanna markhaati waa ka tihin. Dad dalkooda iyo diintooda jecelaan nahay. Ugu horreyntii halkan waxaan ka salaamayaa oon arkaa walaashayna waa u jeedaa, Nasre Axmed, walaashay bedhel maahan iyadana, Jamiil Hamashoom, dhammaan dhammaan kulli intii haddaala magacyada soo tiraahaye idima kala gaaro. Maanta waa farxad, waxay farxad noogu tahay caleemasaarkii Madaxweyne Siciid Deni ayaan u hambalyahaynaa ugu horreyntii, annagoo og weliba wixiina kala qabsaday, annagoo og ayaan haddana waxaan leenahay hambalyo. Ma nihin dadka caloosha ka jiran oo xumaanta qaba, annaga ma nihin. Taas waa qodobka koowaad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qodobka labaad, sheeko badanaa idiin soo wadaa. Ugu horreyntii waxaan rabaa dhammaan bahda reer SSC ee aan halganka ku walaalownay, ee dhibaatada fara badan aan soo marnay, dhibka badan aan soo marnay, si aan xornimo u gaarno dhammaanteen dadweynaha ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Alxamdulilah, waxaan u dirayaa maantana baaq kalean u dirayaa, baaq kale ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay digtoonaada oo dareenkiinu kulmiya, caqliguna ha shaqeeyo. Fikira oo fikira oo arka waxyaabaha idin hor yaalla iyo khidadaha qiyaamooyinka leh ee maalinba maalinta ka dambaysaahu la soo maleegaayo. Waxaan leeyahay ka digtoonaada. Waxaan leeyahay, waxaan arkayay warqad ka soo baxday shalay xafiiska ra'iisul wasaaraha Rooble oo uu ku fasaxayo hay-adaha samafalka in ay ka howlgalaan gobollada SSC. Waxaan leenahay maanta uma baahna reer SSC gargaar, uma baahna. Wakhtigay u baahnaayeen idinkaa u diiday inay hay-adaha gargaarka ay yimaadaan, laakiin maanta oo ay ka soo kabatay dhibaatadii SSC gaartay, ay ka soo kabatay oo ay isku tashatay oo shacabkooda Soomaaliyeed iyo intii samaha jecel ay garab istaageen, inaad saakay warqad aad soo qortaan oo tidhahdaan hay-adaha samafalka waxaan u fasaxnay SSC inay ka qayb galaan, waa khiyaano iyo khidad ujeeddada ka dambaysana aan naqaano. Shalay markay u baahnaayeen gargaar iyo garab istaag idinkaa u diiday, maantaad fasaxaysaan. Waa danta aan leeyahay ha gudubto. Ujeeddaduna waxay tahay waxa waaye, war waxaan kalaba aqaanay Xamse, Xamsaan ka wadaa, Xamse Cabdibaraan ka wadaa. Ujeeddaduna waxay tahay inaan Daarood aan kala qaybinno oon Daarood kala jebinno si aan meesha uga saarno kursiga ra'iisul wasaaraha. Ogaadeen waa haysanaahe, Dhulbahanta aan ku darno, aan dhahno waa u soo socdaa, waa u soo socdaa, aan markaa ka soo goyno Dhulbahanta, aan dhahno gargaarkii waan fasaxnay, Dhulbahanta SSC waa la aqoonsanayaa. Shalay aheyd waxaad u diideen isboortigii, cayaarihii oo aad dhallinyaradii Soomaaliyeed mooralkooda lagu dhisi lahaa oo xabado iyo dagaal iyo dhibaato soo galeen, la rabay inay Xamar fasax ku yimaadaan, ku nastaan.
Uurkutaalladii iyo xanuunkii iyo xabadda ay ka raystaan oo ay bulshadii iyo dhallinyaradii gobollada ay isdhex galaan oo ay ku soo nastaan, madaxoodii xabaddii iyo buuqii kaga nastaan ayaad u diideen. Maantaan warqad soo qoraynaa, markaasaa leen hay'adaha gargaarka waa u fasaxan tahay SSC ha aadaan iyo baarlamaanka ka doodaya SSC. Adeer, khiyaamooyinkaas waa naqaanaa, reer SSC na waa yaqaanaan. Taasu waa intaas, waa inta guud. Waxaa waaye meel kastaan joogno SSC haddaan nahay, indheheen waa furan yihiin, nalama khiyaani karo. Waxaan leenahay raalli ahaada. Dheesha soo socota, cayaarta soo socota oo aad cayaaraysaan iyo qorshaha aad leedahay, annagu waa arkaynaa, ishaan ku haynaa. Taasu waa taas. Waa run, waa run, waa run, waa run. Laakiin cayaarta socota, Nasroy, cayaarta socotaan arkayna waa ujeed. Danta la leeyahay waa aragnaa maanta, ta la leeyahay waa aragnaayo. Waxaa la rabaa beesha Daarood in la kala burburiyo. Mar haddii Ogaadeen gacanta lagu haayo, inta kalena aan gacanta ku dhigno wey. Taas inkastoo iska dhaadhiciyeen, laakiin oo ay tahay been, Ogaadeen gacan uguma jiro. Intaasu waa intii guud. Waxaan rabaa, yaa arkay reer Xasan Cali Kheyre ma ku jiraan meesha horta? Ya ciddii Xasan Cali Kheyre ka dhashay ma ku jiraan meesha? Ma ku jiraan? Reer tolkay yaa arkay? Yaa walle soo joog haddii loo soo jifa. Wallaahi bilaahi waa ku raaxaysa jabka qaarkood waa lagu raaxaystaa, ma og tahay? Yaa obalada waa beri maxay dheheen? Maxay dheheen? Nin isdilay dan hawgeliney sitirigab hooy marow heley, nin isdilay dan hawgeliney sitirigab, soo ma ahayn? Marka waxaa loo diray oo layidhi asaga iyo Rooblabahana imaahaya. Marka awa Kabtan Ayuub, soo dhawee akhyaarta adiga. Waa dhigaaga, dhigaaga waay, waa dhigaaga. Wallaahi billahi tala, wallaahi billahi, waxaa waaye 100% annaga waa taageersana ninka le Saciid Cabdullahi Dare. War Saciidow, ninka aan marin fiican kuu soo marin waddadiisa waa taqaanaa, waddadiisa waa taqaan. Annagu waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Ya intaasna waxaan rabaa inaan u diro fariintaas, inaan u diraan rabaa abbaayo. Meesha asaa dhigay, meeshuuna dhigay, Soomaali dhigay, Soomaali meesha ou dhigay asaa ka mas-uula. Waxaan dhacay asaa ka mas-uula. Marka in la yidhaahdo Kabtan Ayuub ha soo dhaweeyaano waa arrin ku habboon. Anigu Kabtan Ayuub nin fiicano weliba kasii sharaf badan waayaba, ma garatay? Ahay in airboortka baabuurta loo diro lasoo qaado guriga tijaab ku habbooneed. Waa ku salaamaha walaashay macaan Nawaal oo beryahan aan waayey. Walaashay beryahan waa ku waayey abaayo. Marka taas horta waa xaaladda guud. Danta aan u soo leeyahay horta aan importantiga ay tahay waxaa waaye SSC, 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 SSC. Anigu ma aqaan dhiiggeyga iyo dareenkeyga SC la shaqeeyaa mar kastaba. Marka SSC waxaan leeyahay, SSC waxaan leeyahay, walaashay Maryahari waa ku salaamay. Iska jira khiyaanooyinka Damjadiid, iska jira. Doraaday ahaayeen waxay idin yeeleen, Xamar idin geeyeen. Doraaday ahaayeen wixii warqadda beenbeentaha Fiqi inoo akhrihayay. Wuxuu yidhi nin wuxuu yidhi burciid kugu tuuray, burciid nin ou kugu tuuray waxba kuma yeelin, laakiin calooshiisa ku tusay. Nin burciid kugu tuuray waxba kuma yeelin, calooshiisa ku tusay. Reer SSC wiilashii yaryaraaya isboortiga ee 6da bilood aan tababarka ku haynay, ee dharka loo soo gaday, ee la qalabeeyey, kobihii banooni lagu ciyaarayey oo isboorti qalabkii o dhan loo keenay, yaa fulaaladihii ay ku cayaarayeen wax walba loo dhammaystiray, ee la yidhi isboortiga Waxaad ka qayb gelaysaan cayaaraha stateka. Aadan ugu xumahay nimankii haddana ciyaalka qalbigooda dhaawacay, qalbigooda dhaawacee yidhi SSC kama qayb gelaysa cayaaraha. Ma maantaan ka dhegaysanaynaa oo aan u riyaaqaynaa hay-adihii samafalkaan u fasaxnay SSC inay aadaan warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha? Shalay markay gargaarka u baahnaayeen ee ay xabadda ku socotay, ee qaxootigu barakacay, ee cisbitaalladu dumeen, ee daawo la'aanta jirtay, hay-adihii samafalka ahaayee aaday ee soo tiro koobay ee rabay inay wax u qabtaan, waa ti loo diiday oo yidhi ma aadi kartaan, amni maaha dhulkaas. Markhaati Soomaaliya ka ah, ummaddana waa og tahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka warqadduu soo qoray, Rooble yac waa dhihi waaye, Xasanna ninka laahay Xamse yac waa dhihi waaye, Xasan Shiikhna waa u aamuso, raali buu ka ahaa. Kuwii xataa Garoowa joogay ee damcay inay aadaan waxaa la yidhi ma aadi kartaan. Taas iyadoo jirtaan ogsoonnahay, maanta oo ay bishu tahay, innaa lilahi wa innaa ilayhi raajiun, 25-kii bishii Janawari 2024-tii aan SSC u fasaxaynaa, hay-adaha samafalka u fasaxaynaa. Ma baahan SSC maanta dhaqaale ma baahna, ayadaa isku filan, canshuuray qaadataa, daawona waa helnay, dhakhaatiirna waa noo joogta, cisbitaallada dhisannay, intii dhimana dhammaystirnay, timir laf baa ku jirtee naga raalli ahaada. Qorshaha aad leedihiin ood soo wadiin yaan ogsoonnahaye, waa midda la rabo in beesha Daarood lagu kala burburiyo. War Daaradow, war Daaradow, anigu waa idiin soo digay calaa iyo taxaal. Waa khiyaanadeennii oo cad waaye, waa teenniyoo cad, waa khiyaanadeenniyoo cad waaye. Waxaa la rabaa isbahaysiga Daarood iyo midnimada Daarood in la kala dhantaalo oo danta la leeyahay la fushado weeye qasadkaasu. Haddaad shabaqaas ku dhacdaana, Daaradow, idinka waay. Anigu waa idiin soo digaa taas, wax ka daranaa soo socdee. Walaalayaal, midnimadiinna iyo wanaaggiinna iyo quruxdiinna ka shaqeeya. Waxaa soo haray khudbadihii intii aan ka dhegaystay kuwii igu qiimaha badnaa. Waxaa ka hadlay Madaxweyne Firdhiye si wanaagsan oo qurux badan oo qiimo leh oo soomaalnimo ah oo aan waxba reebin ayuu meesha ka jeediya. Laakiin dad badan oo afka iyo uurka aan iswaafaqsanayna meesha ka hadlay oo arkayna af iyo mataqaan uur kala socda. Qofka sida daacadda u hadlay ninkaas odagoo ahay. Kuwan kale Rooblabaahane iyo waxay iska ahaayeen asabatu wiido, sabatu wiido mataqaanin ayay ahaayeen. Nasro waa taqaanaan umaleeyaa sabatu wiido, sabatu abaay abaay iyo sabatu dariiqi. Marka asabatu waxay soo raaceen qaaca, qaaca, qaaca maaragtay, qaacay soo raaceeno. War meesha maxaa ka jira? Walaha sabakaysi ah, walaha qaacaas muxuu yahay? Qaaci sow ku wada mararka qaarkood intaa is leedahay waa meel sab ka jirta, aad waxaad ku dhacaysaa cid qashin gubaysa u tegay adoo isdhehaysid waa qaaci. Marka walaashay qalinkaaba, maasha Allah. Marka wax daacad sax ah u hadlay waa madaxweynaha nagi. Anigu madaxweyne kale malihi, madaxweyne kale anigu malihi. Madaxweynehayga waa Firdhiye waaye. Madaxweynehayga Firdhiye SSC Khaatumo oo aan jeclahay weeye ninka meeshaas daacadda ka ah. Sideeda qof SC ah waxa waaye daacaddarro maleba, qof SSC ah daacaddarro maba ahaba. Waa kaasa anigu ma arkaysin yaa. Kanaan ku cabna anigu, ma garateen? Marka taas waa taas. Marka waxaan leeyahay gruubka meesha asaba tuweedada u tegay ee sabta u tegay ee qaaca soo raacana warkooda anagu geli mayno. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa SSC inay gacmaha isqabsato, ay midowdo, Ogaato, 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 ogaato dabinnada loo maleegayo inay ogaato, ogaato. Taan ka digaya taas waay. Midda aan ka digaya waxay tahay, war shalay SSC markay gargaarka u baahneed oo ay caawinaad u baahneed, maxaa hay-adaha samafalka loogu celiyey? Maxay tahay ujeeddada saakay la leeyahay waxaan fasaxnay hay-adaha samafalka inay aadaan SSC? Waa arrin cusub waay, ujeedda ka dambaysa. Dhallinyaradii yaraa isboortiga ahaa, dhallinyaradii yaraa isboortiga ahaa ee cayaaraha dheelaayey ee qalbigooda xabaddii iyo jugtii iyo dhiiggii iyo dhimashadii ka muuqatay, yaa la rabay inay Xamar tagaan oo ay dhallinyarada dhex galaan oo ay bulshada dhex galaan la rabay, kuwii u diiday cayaarihii isboorti banooni la cayaarayo, nimanka u diiday kala baqeylay ayaa maanta wax u qabaa SSC. Anigu qalbigeena kuma taagna, laakiin intaan ka soconnaa annaga, intaan ka soconnaa, intaan ka soconnaa, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, anigu madaxweynehii waa Firdhiye, waa dadku waa ogaadaan, ka digtoonaado, halaga digtoonaado arrintaas iyada ah. Marka saaxiibkay Shimbiraya soo galay, Shimbiraya asabatuwiida waaye, ragaa meel sabatuwiida u tegay. Taas waa taas. Waxaan rabaa oo kale, waad arkaysiin khudbooyinka waxa meesha ka dhacay. Ujeeddada waxaas loo sameeyahay arkaysaanna waa wax ka beddelka dastuurka, in Daarood Ismaaciil lagu kala jebiyo, halkaana ay ku waayaan kursigii ra'iisul wasaaraha oo la marsado madaxweyne ku-xigeen la keensado, madaxweyne ku-xigeen la keensado, oo sidii Maxamuud Sayid Aadan oo kale iyo sidii mataqaanaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo kale iyo subaxdii ateen maahan. Qasadka la leeyahay waa intaas, wax kale maahan. Annaga waa riyoonnay, waxaan ku riyoonnay annagoo Daarood bahdilayna oo ay madaxweyne ku-xigeen maskiin noo yihiin, ku shaqaysahayna, billiqada iska haysanna, wax walba ahay, wax walba taasaan ku riyoonnay. Marka riyadu ma socehee waay. Nima yahow, arrintaas iyada ah haddii aad noo jebisaan waa lagu soconaya, ogaada, ahay, waa lagu soconaysa haddii naloo jebiso. Laakiin haddii aan idhaahno baashu waa sidii loogu talagalay, dastuurkii hore ee dalkuna madaxweyne iyo ra'iisul wasaare samaystana bulshaa ku soo heshiisay, 200oo baarlamaan waxba kama bedeli karaan. Arrinta halkeeda lagu istaajiyo, lagu celiyo, waa arrin noo fiican. Laakiin haddii midnimada la kala dhantaalo, waxaa waaye Daaradow garabkiina Allaha galo. Shalay dalkan Xasan Cali Kheyraha god ku riday, idinkuna xabaala, sii xabaala, dhammaystira oo qabrigii idinku sii dhisa lagu xabaalaya Soomaali. Soomaali waa ujeedaa maanta meesha ay marayso, waa arkaysaan cadowga soo socda iyo waxaa la isku dhinac furay ood u jeedaan in midnimadii iyo wadajirkii Sooma la kala dhantaalaa la rabaa. Waxaan idiin sheegaa, wallaahi waxaan ku dhaaraha maanta Xasan Sheekh arrinta badda waxbuu ka ogyahay, waa beentiis. Waxbuu ka ogyahay, waxbuu ka ogyahay, waxbuu ka ogyahay. Waayo hadduusan waxbuu ka ogeyn mashruucan halista ku ah baarlamaanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliyeed, halista ku ah dalkiioo dagaal ku jiro, lama bilaabeen, lama bilaabeen. Wuxuu dhihi lahaa maya, u kaadiya, lama bilaabeen. Laakiin wuxuu rabaa inuu ku qarsho ay dadku ku buuqaan waxa ay wadaan, Itoobiyana ay dalka soo gasho, sida doonta laga yeelo. Taas waa taas, waa ismaahin waaye. Waxaa waaye Soomaaliya ka digtoonaada, shacabka SSC meel kastay joogaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaa leeyahay gacmaha la isqabsado. SSC yaan la fududaan, yaan la fududaan. Fudeed waa fudeedka hore, waa waxaa lagu dhaca, waay ogsoon tihiin. Hadda yaan la fududaanoo arrin walba oo Damjiid ka soo yeerta ha laga tashado. Golihii dhexaa jooga, golihii wasiiradaa jooga, maamulkii saraa jooga, cuqaashii iyo garaadadiyaa jooga. Sal muggeed inta loo fadhiisto, yaan qolo talada keligeed la ordine, inta la fadhiisto ha laga tashado. Baarlamaanka inta fadhiisto ha ka tashado, haka golaha wasiirada inta fadhiista ha ka tashadaan, garaadada iyo cuqaasha iyo samadoonada ha ka fadhiista, ha ka tashadaan. Tala laysla og yahay oo laysla og yahay ayaa la rabaa.
Waa ogsoontihiin Soomaaliya, Ilaahay ku dhaashay. Waxa uu ku hadlayay safiirka Etoobiya waa aragtay, markhaati annagu waa ku ogeen. 100 jeeraan dhahay, Xasan ninkaa raacday, 100 jeeraan u sheeg ninkaa raacday aan dhahnay. Xasan ma raacday hayo. Waxaa su-aalihii la weydiihayey maalin dhaweyd TV-ga Aljaziira qaybta Ingiriiska ay weydiihayeen waa soo geliyey. Weriyaha wuxuu leeyahay, waxaa tiri Etoobiya waa cadowga aan leenahay oo koobaad, haddana safiirkiyaa jooga, dalkiina jooga, Itoobiyana cadowgaad ku sheegteene mays qabataa arrintaas iyada? Waa arkaysa wuxuu ku jawaabay, Ilahay ku dhashay, mala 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 mala. Ma garateen? Safiirku maanta saas uu hadlaaye, weli safaaraddu waa furan tahay, asagoo saas u hadlo soo laabanaho xafiiskiisa imaaha ka warrama. War diyaaradda xunta Etoobiya ee joojiya la diid soo waxaad garatay maa. Marka shacabka Soomaaliyeed yaan been loo sheegin, beenna yaan loo sheegin, beenna yaan loo sheegin. Xasan kama marna arrintaas iyadaa, kama marna. Waana arkaysaan hadalkii TV uu ka jeediyey. Midda labaad oo saddexaad oon ku soo celihayaa waxay tahay, SSC mar waxaa la yidhahdaa mar idaga Allaha dago, laba mar idagase alays tagay. Horay noo qiyaameen Dam Jadiid, horay warqad beenbeena noo soo qoreen, waxay ogeeday nagu sameeyeen. Cayaarihiiyo intaasoo qarasha la galay, ilmihii dhar loo gaday, kubadihii tababarkooda intaas muddo ay tababar ku jireen, intaasoo maalmood ay tababar ay ku jireen, iyo cayaarihii loo diiday dhallinyaradii, mooraalka ay ka sii dileen, iyagoo shalay xabad iyo dhibaato ku jireen, iyo haddana mooraalka ay ka sii dileen. Kuwii shalay gargaarka diidayaa maanta gargaarka u fasaxaya SSC oo dhahaya hay'adahu samafal ka tagaan. Maanta SSC sabool maahan, waa dhaqan tahay. Xoolahoodii iyo geeloodii iyo roobkii iyo nimcadii u tegay u da'day yay maanta haystaan. Gargaar gaalo soo dhiibto uma baahna. Shalay u baahnaayeen markii dagaal ku jira la barakacay u baahnay, laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa ka kaaftoomiyey. Waa baahanay bakti looma cuno, calool baahanay cawradaada dado iyo Soomaalidu tirahdaa. Marka waxaan leenahay khiyaanadan arrintan iyada ah miir ha loo galo. Maamulka sare, madaxda SSC, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, golaha baarlamaanka, xildhibaanada, golaha wasiirada, ha laga fadhiisto, ha laga tashado garaadada wixii laga yeelahay arrintan ay wadaan. Ka digtoonaada, godkii hore aan ku dhacnay yaysan mid kale loo celin. Intaasaan rabaa inaan ku soo gaabsho hadalkeyga maanta. Baaq aan diray wuxuu ahaa SSC, maadaama dhiiggeyga iyo dhuuxeyga iyo lafayga ay SSC yihiin. Wallaahi meeshaas qofka iga maro waa necbahay, qofka meesha iga maro waa necbahay. Siciid Cabdullaahi Dari waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Annagu haddaan nabad iyo nolol nahana waxaa waaye wax xumaana kuma qabno, kaabo waa kuu soo hambalyahaynaa. Kuwa xunxunkaa ee aan dowladnimada aqoonna si fiican u tababaraan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan kulligiin, hala sheergeliya barnaamijkan. Khayr badan idin rajeyna insha Allah.